الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waan idin salaamaya walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waa mowduuceennii ku aadanaa shubahaadka ama isweydiinaha dadka qaarkood ay ka keeneen diinteenna qiimaha badan ee cadaaladda iyo naxariista ku asaaska u yahay. Waxaa ka mid ah masalada qadarka oo ah Ilaahay subxaanahu casa wajalla inuu insaanka wax usii qoray, janno iyo naarba lasii kala qoray. Su-aashu markaa waxay noqotay, haddiiba jannadii lasii qoray, naartiina lasii qoray, maxaan ka shaqaynaynaa? Su-aashaas su-aal cusub ma aha. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadu weydiiyeen, yidhahdeen: "Fafima alcamal?" Haddiiba wixiiba lasii qoray, maxaynu ka shaqaynaynaa? Inaynu markaa laba arrimood ogaano baa muhiima, walaalayaal. Midda koowaad waxa weeye, innagu haddaynu bani aadam nahay, waxaynu nahay horta mukhayariin, doorashaynu leenahay. Saa darteed baa Qur-aanka Rabbi ku yidhi subxaana casa wajal: "Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Xaqu Alle xaggii buu ka haday, qofkii doonaana ha rumeeyo, kii doonaana maxay ha beeniyo. Lakum diinukum waliya diin. Shaqeeya calaa shaakilatikum, inii caamil, wixiina ka shaqaysta, anna waxayaan ka shaqaysanayaa. Bani aadamku markaa wuxuu leeyahay khiyaar buu leeyahay. Aakhirana waxaa lagula xisaabtamayaa wixii uu doortay. Ma khasbanin cidana khasbaysa maanta. Yani waxa weeye si xisiya, sharcan kaba sukow, si xisiya oo la taaban karo baad u ogaan kartaa inaadan khasbanayn. Hadda inaa intaad kacdo weysaysto tukato waad awoodi kartaa, cid saa kuu qabanaysa dabadana ma jirtaa. Middan labaad, umuurta qadarku ma diinta un keliya unbaa? Waxaa la yidhi waa la sii qoray, ma uun aakhiradeenna iyo jannada iyo naarta, mise waxyaalo kalena waa la sii qoray? Ma waxyaalo kalena waa la sii qoray. Waxaa laynoo sii qoray risqigeenna. Risqigeenna dood ka keeni mayno, odhan mayno waa la sii qoray, hadda waan iska fadhiisanayaa. Kaa doodda ka qaba janno iyo naarba waa la iisii qoray, waan iska fadhiisanayaa, dooddaa kama qabo risqiga. Risqiguu shaqaysanayaa, waa ordayaa. Wuxuu leeyahay: war wixii aad kasbataad leedahay, fadhiyo fuudi cibeed laysku waabuu ku odhanayaa, see u fadhiistaa? Aakhirada marka laga hadlana waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo de waxbaa lasii qoray, wixii lasii qoray de marba haddaan dee wax la iisii qoray. Marka waxaad arkaysa horta inaan miisaan cilmi horta aanay ku taagnayn ee ay shubha shaytaaniya iyo cajzigii qofka iyo iimaan yaridiisii inuu qofku marmarsiyo u raadsanaya ay tahay. Midda labaad in ogaano ay tahay waxa weeye, waxaa lasii qoray waa Ilaahay cilmigii subxaanahu casa wajalla. Masalada aad loo dhegeysto, cilmiga Ilaahay waa labo. Cilmi innaga waa waxay culimmadu ku sheegaan mutacalaqaadka, cilmi innaga inala leh, saameyn inagu leh, iyo mid innaga aan saameyn inagu lahayn. Cilmiga Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuu ina abuuray, wuu ina khalqay, cilmigiisu inagu abuuray, cilmigiisu inagu khalqay. Cilmigaasi dabcan saameyn buu de inaga ku leeyahay. Oo haddii Ilaahay aanu shakligaa kaa dhigin oo aanu sidaa kuu abuurin oo cilmigiisa iyo qudradiisa kugu abuurin, dee maad abuuranteen. Kaas waa cilmi. Waxaa jira cilmi iyo ogaal Rabbi u laabanaya subxaanahu casa wajalla oo innaga aan saamayn inagu lahayn. Haddaan soo dhoweeyo maalan, walilahi almathalu laclaa, koobkaa nin baa sameeyey, xoogagaa yar shaha igu jiro. Aqoonta ninkaasi uu lahaa iyo koobkan xidhiidh ma ka dhexeeya? Shakilaan xidhiidh baa ka dhexeeya, waayo aqoontii uu lahaa buu ku sameeyey koobkan. Ayib, waxaad ka soo qaadaa anigaad i taqaanaa inaan qof xunahay ama qof wanaagsanahay. Waad i tijaabisay, 10 sanaad baranaysay, waxaad ogaatay natiijadii kuu soo baxday markaad intaasoo dhan isku dartay inaan qof xunahay ama qof wanaagsanahay. Amabase macallin baad ii noqoto, arday baan ahaa, 10 sanaad waxaad i baraysay maado mucayana. Waxaad aqoon u leedahay inaan maadadii gartay oo bartay iyo in maadadii aanan garan oo aanan baran. Aqoontaa anigu aan maaha waxaan ku barayay, aqoontaa anigu aan leeyahay adiga saamayn miyay kugu leedahay? Maya, kuguma laha. Haddaad waxba baran weydo, saaqidaad noqotay, in anigu aan aqoon u leeyahay inaad saaqi tahay, saaqidnimadaada saamayn bay ku leedahay? Maya. Waayo aqoonta anigu aan kuu leeyahay waxay ka dhalatay wax ka baxsan adiga saaqidnimadaada. Inaad xariif tahay oo aad qof wanaagsan tahay, aqoonta aan u leeyahay miyay saamayn kugu leedahay? Maya.
Masale haddaad fahamto, waxaad kala fahmaysaa cilmiga yani mutacalaqiisu wuxuu yahay, yani aqoonta tani markeebay saamayn leedahay oo daraf kale ay saamayn ku leedahay, markeebaanay saamayn ku lahayn. Ogaalka Rabbi og yahay subxaanahu caza wajalla, adduunkao dhan og yahay, wax maqan iyo wax qarsoon, wax muxuu ahaaye soo socda iyo wax ahaan doona, aqoontaasi ma aha aqoonta sababtay haddaad wanaagsan tahay inaad wanaagsanaato, haddaad xun tahayna inaad xumaato. Taas waa aqoontii Ilaahay subxaanahu caza wajalla kulliga ahayd weeye, waana ta Rabbi qoray, qadarka la qoray ee axaadiista iyo nusuusta badda aynoo tilmaamayaan maraatibulqadarka aynu ku baranay. Sidaa darteed xujo kuu noqon mayso Ilaahayoo maxaad wax kasta u ogaatay oo wax kastaba aad aqoon ugu yeelatay. Ilaahay baad haysataa subxaana caza wajalla, naftaada ma haysatid. Haddii lagu odhan lahaa waa lagu khasbay oo waad khasban tahay oo waddadaa kama leexan karto, waxbay ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay kutub buu soo dejiyey, wuxuu u soo dejiyey dadku inay ku hanuunaan oo waddada khaldan kaga leexdaan. Rusul buu soo diray, wuxuu u soo diray dadku inay hanuunaan oo waddada khaldan kaga leexdaan. Waynu iswacdinaa, waxaynu isu wacdinaa inaynu waantowno oo khalad ka leexanno oo wanaagga u leexanno. Haddii wax isbedeli karaaba aanay jirin, wax hanuuni karaaba aanay jirin, haddaba waxaasoo dhan cabath bay ahaan lahaayeen. Soo uma jeedid? Ilahay xikmaddiisana way ka weyn tahay subxaana caza wajal. Saa darteed bani aadamka daciifka ahow, Ilaahay qudradiisa iyo mashii'adiisa iyo cilmigiisa kowniga guud kama bixi kartid. Khiyaarna waad leedahay, doorashaad leedahay. Aakhire waxaa lagu qabsanaya waxaad samaysay adigu dooratay wey. Wax adigu aad gacmahaaga ku doortay cidina kugu khasbin waaye. Waxa aad muxuu ahaay lagugu abaalmarinayo wanaagihina wixii adigu aad dooratay wey. Diinteenu waxay ka hadlaysaa intaasoo basiida. Qofka aaminsan inuu markaa khasban yahay, culimmadu waxay yidhaahdaan, ma wuxuu uga jeedaa umuurta diintu baan khasbanahay mise umuuraha kalena khasabku waa jiraa? Hadduu leeyahay yani nolosheeda dhan baa khasban, waxdan kaasi wuxuu u baahan yahay in la dhirbaaxo. Markuu yidhahdo war maxaa la ii dhirbaaxayaana, la yidhahdo waan khasbanahay, aniga lafta dhirbaaxadaan ku dhirbaaxay khasabki bay ka mid tahay dee. Marka anigaa hay eedinoo dee ha idhibine, waxaan ku khasbanaa un baan dee sameeyey, maanaa dee eed leh. Oo qofkii markaa wax dilay oo kow kaga siiyey wuu khasbanaa, ma eedaysna, ciddii khasabtay baa dee eedaysan. Soo arki maysid? Adduunyadii markaa iyo masaalixdii dhan baa burburaysa, xumaantii oo dhan baa xumaantii ka tegaysaa oon xumaan noqonaynin, wanaaggii oo dhan baa macna beelaya oo wanaaggii ka tegaya, oo labadii qof ee midna wanaagsanaa midna xumaa waa sinaanaya, oo kana xumaantii baa lagu khasbo dee macno male, caleenta dhaqdhaqaaqiisu la mid yahay, kana wanaaggii baa lagu khasbo isna macno male. Waxa caynkaasi qof kastaba u arkayaa xikmadda Ilaahay, cadligiisa iyo muxuu ahaayey naxariistiisa midna inaanay ahayn. Soo arki maysid? Bani aadamkana aakhire waxaa lagu xisaabin doonaa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxay shaqaysatay, maha wax lagu khasbay, waxay shaqaysatay bay naf kastaba u xidhan tahay. Been ha sheegin oo ha sinaysanin oo muslimka afkaaga adinkaaga ha ka nabad galo, ma khasbanide, is ilaali. Xumaan kuma khasbanide, is ilaali. Ilaahay ateec, salaatuku oo soomka soon. Wax ku khasbayo oo ku jiidanaya, haddaan shaydaan ku jiidanayn iyo naftaada hawada raacis, wax ku jiidanaya ma jiraan. Sida umuurtaada adduunya aad ugu dadaalaysana aakhire ugu dadaal. Ilaahay aqoontiisa guudi xujo kuu noqon maysa. Ilaahayoo maxaad addoommahaaga u ogaatay kooda wanaagsan iyo kooda xun, xujo kuu noqon mayso. Adigu isma ogid kuwa Ilaahay uu ogaaday inay xun yihiin iyo wanaagsan yihiin inaad ka mid tahay, isma ogid. Amar qaybi ah wey, amarkaa qeybkee maqana laguma dirsan iyo Ilaahay umuurtii subxaana casa wajalla. Waxaa lagu dirsaday naftaada yartaa badbaadinteeda. Qaar baa marka waxay yidhahdaan oo dee shaydaankana lagu salliday muxuu ahaa, ibliiskan maxaa loo abuuray, maxaana loogu salliday balaayadan? Ibliis Ilaahay uma abuurin inuu ku lumiyo. Ibliis jinkuu ka mid yahay, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Waxaa loo abuuray adiga, waxa lagu abuuray, waxaa loo abuuray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbud, inuu Ilaahay caabudaa loo abuuray. Laakiin addoon lumay buu noqday oo xadgudbay. Ha ku dayan markaa waddadiisa. Qur-aanku wuxuu ina leeyahay waddadiisa wuu lunsan yaha raacinina. Ilaahay uguma tala, Ilaahay subxaanahu caza wajalla uma abuurin wax ka baxsan waxa jinka iyo insiga loo abuuray oo ah cibaadadu inuu Ilaahay caabudo.
Cibaadadii buu ka leexday. Ha ku daynin markaa. Qur-aanku wuxuu ina leeyahay: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina, tallaabooyinka shaydaanka ha raacinina, kuma khasbanidine. Aakhira markuu khudbeeyana muxuu odhan doonaa? Wax awooda idinkuma aanan lahayn. Ya Ilaahayna waa inoo sheegay subxaana casa wajalla inaanu wax suldaanay awooda aanu ku lahayn addoomaha wan wanaagsan. Innahu laysa lahu sultaan, awood ma leh, xoog ma leh, karti ma leh. Laakiin haddaad isu dhiibto, daw ku raacaya shaydaanka. Marka waxaa loo abuuray makhluuqa daciifka ah ee shubahaadka dadka ku akhriya ee aan tamarta iyo itaalka lahayn, waxaa loo abuuray cibaado. Cibaadadii buu ka leexday, Ilahayna waa ka argoosanaya subxaana casa wajal, lakiin waddadiisa ha raacay. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, intaas inay inagaga filnaato su-aasha aan anugu u haysto inay tahay basiidka, laakiin shaydaanku uu dadka kusoo celceliyo. Mana aha su-aal cusub. Diimihii hore ayaa as'iladaasi ay dhex ooli jireen. Firqado lunsan oo muslimiinta ka mida jira oo masalada qadarka ku lumay oo jabriye iyo qadariye iyo waxyaala caynkaasa la baxay ama loo bixiyey. Ha isku hawlin qadarkan. Culimadu waxay yidhaahdaan waa sir iyo qeyb weeye. Innaga sirtaa iyo qeybkaa iyo umuurta Ilahay la inooma dirsane, waxaa la inoo dirsaday naftaada yartaa badbaadso. Saa darteed naftaada badbaadi. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sal alla alay slam, bacdu. Waxaan rabnaa waxay ka nahno su-aasha khusaysa addoonsiga iyo islaamka. Diinta islaamka maxay ka qabtaa addoonsiga? Miyaynuse ama haddii muslimiinta iyo xadaaradooda laga hadlayo, miyaynu ku eedeysannahay ama muslimiintu taarikhaan ay ku eedeysayeen wax la yihahdo addoonsi? Waxaa runtii la yaab leh xadaarada reer muxuu ahay reer galbeedka, qof dembiga ay gashay oo weliba dadkeenna madmadow ay ka gashay ka indha qarsanaya. Malaayiin malaayiin bani aadam oo Afrikaana, millions millions baa laga qaaday Africa oo dabadeedna in badanay ku dhinteen, muxuu ahaay, almuxiid Atlas ku dhinteen. Intii gaadhay dhulka gaadhayna rafaad iyo silic iyo gaajo u dhammaadeen, intii soo hadhayna lagu shaqaystay. 2007-dii 17-ka December waxaa ka soo baxay United Nationka qaraar ku sumadan 122-62 oo ka dhigay 25-ka March maalin la yihahdo alyowm alcaalami lidaxaaya, muxuu ahaayey, maalinkii yani caalamiga ahaa ee loogu talagalay lidaxaaya riq, is addoonsiga dadkii maarata ku dhibaatoobay. Qof waxaa iska soo indhatiraya. 400 sano bay socotay waxa la yihahdo addoonsiga ama dadka la rarayay Africa laga rarayay 400 sano, 1600, 1700, 1500, 1600, 1700 iyo 1800 taqriiban. Afartaa qarni bay socotay. 1600 bay si xooga u bilaabantay. Waxaa loo samaystay dadka maraakiib waaweyn. Liverpool keliya, magaalada la yidhaahdo ee England ku taalla, ayaa 107 markab ka soo bixi jireen 1600 markay ahayd. 107 markab keligeed ka soo bixi jireen oo Africa lagu muxuu ahaayey dadka lagaga soo raro. Iska dhaaf Holland, Ingiriiska intiisa kale, Spain, Portugal, waddankan yar haddaan waan ka hadlaya Denmark, wadamada caanka ku ahaa in bani aadamka maxaa inta guryahooda loogu yimaado. Yani waxay maaragtay la waxaan aad u xasuustaa waxaa la yidhaahdaa 1680-kii, 1600 iyo muxuu ahaay 40-kii ilaa 1680-kii waxaa laga qaaday Africa 2,130,000 oo qof. Weliba waa markii ay bilowga ahayd wey ayaa laga qaaday Africa laga qaaday. Dadka caynkaasihi 10% waxay u dhinteen baa la yidhi garaacid. 10% markaa waa imisa? Waa 200,000 oo qof wax ka badan wey. Waxay u dhinteen garaacid sidii loo garaacay. Dadka laga qaaday malaayiinka ahee doomaha inta lagu qaado, muxuu ahaayey, la dhaafinayey badweynta, muxuu ahaayey, Atlas la dhaafinayey, ma kala bar baa gaadhaya dhulka mise kala bar wax ka yar baa dhulka gaari jiray? Waa dood muxuu ahaaye dadka taariikhyahanada ay isku khilaafaan. Waxaa la yidhahdaa 1700 40 milyan oo qof baa gaadhay beriga gaadhay. Talow markaa imisaa ku dhimatay badda gudaheeda intii lasii waday oo sidii xoolihii la tuuray oo waxa weye maaragtay, imisaa talow dhimatay? Waxaa la odhan kara haddaynu tirada ugu yar ka soo qaadno nahno kala barh baa beriga gaadhay, waxaan odhan karnaa markaa 80 milyan oo qofba Afrika laga xaalufiyo, laga qaaday. Dadka Afrika waxaad isweydiin kartaa, Asianku maxaa u yaryihiin, Afrikaanku u badan yihin? Waa layna xaalufiyey. Wax kale marka laga eego, 4 qarni bay socotay taqriiban maraakiibta intay xeebaha yimaadaan dadka sida xoolaha ururinaya. Halkan waxaan ku hayaa kitaab la yidhaahdo Xafaaru Alqubuur: Alxadaara alatii taxfiru lilinsaaniyati qabraha. Waxa iskale nin la yidhaahdo Roger Garaudy. Roger Garaudy waa nin Faransiis ah, darajo sare ka gaadhay hoggaanka waddanka ilaa maa isu sharaxay madaxweynenimo. Marka dambe waa islaamay baa la yidhaahdaa. Waxaan kula talinayaa qof kasta oo buuggaa yar heli karaa inuu akhriyo. Buuggan waxaan soo iibsaday 2001-diina ahayd baan u malaynayaa, mar uu Sheekh Maxamed Qutub uu yimid Jarmalka, uu yimid Madiine, magaalo Aachen la yidhaahdo, Halkaasuu muxaadaro ku lahaa jaamacad ku taalla. Halkan baan ka tagnay. Ragga hor fadhiyaa garanaya, Abu Cubeyd Cabdillahi Warsamaan wada soconay. Kutubtii la keenay, bugaagtii la keenay baa ka mid ahayd bugaagta uu qoray ninkan la yihahdo Roger Garaudy. Buugganna waa ka mid, Muxaakamata Sahyuniya Alisraa'iliya. Waa bugaag Faransiisku ku qoray, laakiin luqado badan loo tarjamay. Buuggan wuxuu leeyahay xadaarada reer galbeedku waa xadaaro qodaysa xabaasha bani aadamkay qodaysaa. Marka nimanka dembiga intaa la eg insaaniyada iyo bani aadamka ka galay, ilamaa hadday bani aadamka iyo insaaniyadii waxay kasii gelayaan dunuub aad u tiro badan. Buuggaas wuxuu kusoo ururinayaa hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dil toos ah oo xabad la isula tago, hadday tahay sida reer galbeedku ay ummadaha kale iyo bani aadam kale ay ula dhaqmaan. Hal tusaale haddaan kaa siiyo, wuxuu leeyahy waxay ku faanayaan Maraykanku wuxuu dagaalka Ciraaq buu ka warramaya, dagaalka Ciraaq hore weeye. Waxay ku faanayaan buu yidhi, yatabaahawna biilqaa'i 1000 tan min almutafajiraat fowqa Baghdad. Waxay ku faanayaan buu yidhi 60,000 oo tan oo waxyaalaha qarxa ah inay Baqdaad korkeeda ku dhufteen, marka laga bilaabo maalintii koowaad ilaa maalinka afraad, maalintii dagaalku socday oo dhan, maalintii koowaad ilaa maalinka afraad. Waxay u dhigantaa buu yidhi, hada yucaadilu khamsa maraat maa alqawhu calaa Hiroshima. Hiroshima Nagasaki waynu naqaanaa, waa kuwii atombamka lagu dhuftay. Shan goor bay ka badan tahay wixii lagu dhuftay Hiroshima. Waan la soconnaa xisaarka Ciraaq, 1 milyan oo ilmo baa ku dhintay sida iyagu sheegeen. 1 milyan oo ilmo iyagu waxay sheegeen waay. Xadaarada marka ay ka suurtagal tahay inay bani aadamka sidaa u addoonsato, qaaradaha ka kaxayso oo kuwii qaaradaha ku noolaa sida Hindidii casaa oo kale dhammayso, oo wixii soo haray lagu tijaabiyo dawooyinka. Ayaan dhood bay Canada ka cudur daaranaysay. Halkan anigu hadda aan joogo dood baa ka jirta caruurtii muxuu ahay lagu tijaabin jiray dawooyinka. Hadda dood cusub, dad sidaasba kaa'inaadka iyo basharka iyo bani aadamka kale u arka qof aan naqdinayn, waxba aan ka sheegi karin taariikhaha madow caddaan ku leeyahay, haddana laakiin islaaman ku soo foogani. Waxaan maqli jiray, war hashu maankaya gadaya ma masaar bay liqday. Qofku sidee bay cadaalad? Xataa haddaad wax naqdinayso waa inaad wax isu dheeli tirtaa. Haddaan marka su-aasha usoo noqdo islaamka iyo addoonsiga iyo bani aadamka, islaamku bani aadamku waa karaamiye, walaqad karamnaa bani aadam. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa fadla licarabiyin calaa cajami. Carab iyo cajam ma kala fadli badna, mid madow iyo mid cadi ma kala fadli badna. Halka falaasifada reer galbeedku ay dadka u ablableeyaan inuu caddaanku ka sarreeyo madowga uu ka sarreeyo. Immanuel Kant oo kale, ragga la midka ah, waxay qabaan caddaanku inuu ka fiican yahay ninka madow iyo ka midabka kale leh ee kalarka ah. Islaamku markaa dadka waa simay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa dhaleeceeyey waxa la yidhahda kala sarreynta. Islaamku wuxuu la yimi xal tadriiji ah. Addoonsigu waa jiray qabla alislaam. Islaamku intaanu imanba addoonsigu jiray, dadka la addoonsanayay. Islaamku markaa wuxuu u sameeyey xal waxaan lagu tirtiro. Kow, waxaa la sameeyey dadka waxaa la midab laguma kala duwanaa. Ilaa waagi hore qofka madow addoon bu iska ahaaye, midab laguma kala duwanaa. Waxaa la xadiday qofku muxuu addoon ku noqon karaa. Addoon wuxuu ku noqon karaa haddii la isdilayo oo qoladaasina ay qoladan markay qabsato addoonsanayso, kuwaasina addoonsanayaan, iyadaan loo egeynin ma caddaan baa mise waa madow. Saa darteed baa ninka Qurayshiga ah ee Carabka ah ee waxa weeye maaragtay ee dagaalka soo gala, haddii lagu qabto la iibinaya, la addoonsanaya, siduu isaguba dee wuxuu iibinaya, wuxuu addoonsanaya. Dadkii markaa waxaa laga simay inaanu addoonsigu horta ku koobnaan karin qof gaara ama jinsi gaara ama nooc gaara, ee wax ka dhashay dagaal iyo raadkii iyo saamayntii u yahay, si markaa loo yareeyo daa'irada addoonsiga. Marka labaad, waxaa qofkan la yidhi waa addoon la siiyey xuquuq aad u tiro badan leh oo qofkan aad leh sayid baani aanu ka bixi karin. Waxay markaad wax cunayso sii cunto, oo dharka aad gashanayso u geli, xadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax aanay ka shaqayn karin ha ku xambaarina. Oo maxaa ka faa'idaysaa markaa? Macnadu iska sii daawi. Diinta islaamku cibaadaad fara badan iyo waxyaalo badan baa waxaa lagu xidhay in dadka la xoreeyo, oo qofku markuu dhaarto waxay kafaarada inaad xoreyso, hadduu wax dilo kafaaradiis waa inuu xoreeyo.
Yani axkaam badan baa waxaa lagu xidhay maxay? Wax xorayntii lagu xidhay, jannadii baa lagu xidhay. Faku raqaba, waxyaalaha jannada lagu galo baa la yidhi qoor inaad xoraysaan baa ka mid ah. Marna diinta Islaam ku arki maysid addoonsigoo la ammaanayo ama muxuu ahaayey dadka lagu tirtirsiinayo. Bilcagsi, si loo suuliyo Islaamku markaa wuxuu keenay xal markaa camali oo la taaban karayo. Natiijadii ka dhalatay markaa maxay noqotay? Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay inay soo baxaan dad la yihahdo mawaali. Halkii waagi hore cabiid ay jirtay, addoomo qabla alislaam, ay soo baxeen mawaali. Mawaalidu waa maxay? Waa dadkii markaa la xoreeyey ee Islaamku markaa xoreeyey. Qofku markaa qofka xoreeya ayuu markaa xiriir markaa la yeelanaya iyo xuquuq iyo waxbaa ka dhalanaysa. Saas baa markaa Islaamku u dhaqmay ilaa markii dambe yani waxa weye maaragtay ay daahiradaasi ay noqotay daahira munqarida taqriiban. Bilcagsi, galbeedku taarikh ahaanna saasuu ahaa, ilamaa iyo maantaana addoonsigu jiraa. Bal adigu baadh, had baadhaa addoonsigan muxuu ahaayey mucaasarka ama cusubee hadda dunida ka jira, dumarka la kala iibsanayo, carruurta la kala iibsanayo. Bal xitaa waaba la sharciyey adoptionka waxa la yidhaahdo, inaad ilmo yar Afrika soo iibsan karto. Halkan waa ka sharci ilmo yar inaad reer intaad u tagto aad Asia iyo Africa iyo waalidkood aad intaad lacag u tiriso ka soo iibsan karto, sharci waa. Oo muxuu yahay talo marka qof bani aadamka la kala iibsanaya? Ya bani aadamka la kala iibsanaya waa maxay? Galbeed oo dhan buu sharci ka yahay taqriiban intaan ka warhayo in ilmahan la tabaniyaya uu yahay sharci inuu yahay carruurta la kala iibsado. Waalidkii markaa ilma aan haysan Indiyuu tegayaa, Eeshiyuu tegayaa, wadamada iyagoo xiriir kala leeyihin Africa. Halkan wadamada carruurta aadka looga soo iibsado Ethiopia ka mid ah, walow hadda waa dhowd buuq ka dhacay. Islaamku ma qabaan carruurta la kala iibsado, maya, xaraam waay. Qof bani aadama lama iibin karo. See loo iibin karaa qof bani aadama? Cumar Alkhadaab baa laga sheegay inuu yiri radi Allahu canhu: war goormaad dadka addoonsateen iyadoo hooyooyinkooda ay dhalaan iyagoo xora? Ya mata istabcadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraaran? Islaamku dadka qiimo u yeelay ilaama hadda. Marka waxaan leenahay baqaayaadkii addoonsiga oo mid toosa iyo midaan toos ahayn baa jira, mid sharciyeysan iyo midaan sharciyeysnayn. Dadku marka waxay u baahan yihiin Islaamka inay usoo noqdaan. Isagaa qofka xaqiisa siinaya oo qof la iibinayo diidaya oo waalid ilmihiisii laga qaadayo diidaya. Waa nooc min al addoonsi iyada lafteedu. Waalidkii in la yidhahdo waa khayrulmas-uul inta wuxuun loogu soo dhudhuunto waa baqaayaadkii turaadkii ama dhaxalkii addoonsiga wax ka hadhay waay. Inta dadka weliba aqaliyaadka ee minority-ga ee masaakiinta meelahan ku nool la yidhaahdo mas-uuliyaddii buu ka soo bixi waaye. Way jiraan qaar mas-uuliyadda ka soo bixi waaya, laakiin waalidka ilmaha laga qaataa giddi mas-uuliyadda kama soo wada bixi waayin. Laakiin waa thaqaafa caqlulbaadinka halkan ka jirta wey. Soo ma jeedid? Waxa marka xaqa lagu helaya, xuquuqda lagu helaya waa Islaamka. Ayuha annaas, Islaamka usoo noqo. Sidaa darteed fuqahadeennu xataa qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa la addoonsan karaa xaaladda dagaalka xataa waa ka markaa isagu wax addoonsanaya, laakiin marka cidda la dagaalamaya ee dee naftaba qurgooyaduba ay naga dhexdhexayso, haddii lagu heshiiyo la yidhahdo war hana addoonsanina anana ida addoonsamin, waa la yeeli karaa. Bacdu fuqahaa almuslimiin ra'yay qabaan way. Marka waa min baab alcuquuba dhinaca marka laga eego, addoonsigu wuxuu ku min baab alcuquuba. Kan markaa intuu ila dagaalamo wax iga addoonsanaya baan ana ka addoonsanaya. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha oo kale wey. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuqibtum bihi oo kale bay ka dhignaanaysaa. Waa min baab almucaamalati bilmithl. Laakiin isku soo duuduuboo Islaamku markaa xalkaas u sameeyey, xal daahiradaas markaa lagu suulinayo ayuu markaa Islaamku u sameeyey. Qofku xataa addoonka inta dagaal lagu soo qabtay hadduu doonayo inuu mukaatab noqdo oo maaragtay isxoreeyo, sharcigu wuxuuna amrayaa in lagu kaalmeeyo oo la yidhahdo waa in lagu kaalmeeyaa oo wuxuu isku xoreyn lahaa markaa maaragtay lagu saacidaa. Waana dhacday waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalam, qisada hooyadan Caaisha iyo Bariira iyo qiso caana waay. Sidaa darteed Islaamka sidaa u iftiimaya ee daahiradaa suuliyey ee dadka simay ee kor u qaaday ee Bilaal gaarsiiyey inuu fuulo, yacni manaaradda fuulo, manaaradda waagaa ma jirin laakiin macnawiyan manaaradda fuulo gaarsiiyey, iyo ka aaminsan inuu ninka madow neger yahay, yani waxa maaragtay dadka ka hooseeya, Oo dabadeedna 4 qarni doomo ku guranayay, ilama ay haddana khayraadkiisa guranaya. Ya see loo simi karaya labadaas? Yani waxa weeye tilka qismatun diza, yani waa miisaan aad iyo aad u fog weeye, waana waxaan xaq lagu raadinaynin ee lagu raadinayo yani waxa weye maaragtay shubho aan aasaas iyo ku taagnayn, raad badan ku taagnayn. Hada wabillahi tacala tawfiiq, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.